Maanta ugu horeysa 100 kilomitr oo askari ila socda magaalada dhex fahmi kartan. Nabadda ha laga shaqeeyo, waa muhiim. Wuxuu yidhi qolooyinka Somalilanderka waxay dhahay ninka Talyaaniga la socda wafdiguu ahay, magaciisa noola soo raadiyaa. Hogaamiyaha SSC, guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare, wasiir Jaamac, xildhibaanada labada aqal sharafta leh iyo dadka kale meeshaan joogo. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dadkana soo dhaweeyeen maanta. Runta laakiin surprise yar ay ugu daa markaan diyaaradda kasoo degtay, yaa la qoslin, laakiin dadkaan salaamaya midkooda af Ingiriisi igula hadlay. Marka waa "Welcome to Laascaanood" uu yiri. "Thank you very much." And taasna waxaa iga dara, waa inaga kaftan inaan saaxiibna caawa waxa ii soo diray message. Messagekaan ii sheegaya, wuxuu yidhi qolooyinka Somalilanderka waxay dhahay ninka Talyaaniga la socda wafdiguu ahay, magaciisa noola soo raadiyaa. Haddana mar waa ku qoslay. Marka labaad uu soo diray, uu yidhi visa buu soo galo, uu yidhi meesha. Runta waxay soo jiidanaa maantana Laascaanood marka labaad soo noqo calankan quruxda badan. Calankan qiimuhu leeyahay reer Laascaanood ayaa keliya fahmi karo, sababta meeshan waa meesha uu ka bilowda, maxaa la yidhaha, xorriyad doonta. Weligay waalidiinteeda waxay iga sheegeyn jireen. Waxaa kaloo jira sheeko kale oo, maxaa la yidhahdaa, anaga iyo reer Khaatumo as a family xiriir waxaa jira oo diiniya jiri. Waxaan ka soo jeednaa anaga dad suufi oo, maxaa la yidhahdaa, saalixiya. Marka awowgay la xusi jiray, wiil yaraan ahay, dad badanaa waxay ka imaan jireen Laascaanooda ka imaan jireen, gurigeena lagu xadrin jiray. Daraawiishaan maqli jiray. Marka daraawiishka askaraa umaleja ilaas waa dadka xadarinaya ahaan jireen. Aniga si kale oo u hiilin jiray hoos hoos, laakiin ma sheegi jirin. Waxaa dhacday waagaan wasiirka soo noqday, wasiirka gargaarka, xildhibaano oo ka soo jeedo deegaankan ay Khaatumo ay i yimideen. Waxay dhaheen isbitaal ku yaalo, maxaa la yidhahdaa, Laas Buuhoodle ayaa wax loogu baahan yahay. Runta aad buu u adkaa waqtigaas. Bis aniga iyo wasiiradda oo waqtigaas joogta caafimaadka waa iskaashanay, juhuud xooglaan galnay, waa ku guuleysan, alxamdulilah. Teendooyin iyo qalab caafimaad waxaasaa meesha geenay. Waxaana markhaati ka Garaad Jaamac. Waddankan waxaan joogaa 8 sano intaan kasoo noqdo qurbada. Maanta ugu horeysa 100 kilomitr oo askari ila socda magaalada dhex fahmi kartan. Nabadda ha laga shaqeeyo, waa muhiim, laakiin magaalada wiil waxaa umalaysaa inay qaali tahay oo dadka waa ka maqan yihiin. Waxaan soo ogaaday ilaa 300,000 inay meeshaan ka qaaxeen. Marka magaalada waxay ku qurux badan tahay dadkaas in la soo celiyo, ha laga shaqeeyo. Waxaa kaloo jiro dad meeshaan degnaan jirin, si cadaalad darra meeshaan loogu dhoofiyey. Taasna waxaan ka codsanayaa, maxaa la yidhahdaa, reer Khaatumo, dadkaas in magaaladan lagu soo celiyo oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Marka ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
8dii bilood oo dagaalku socda keliya ma soo socona, 15 sannadood baa gabadhi yar oo calan buluuga lagu arko Mandheero la geyn jira, oo mar walba aan daawan jirno, caloosha ina xanuuni jirtay, iyadoo maalin walba gabdho yaryar calan wataan ama dhalinyaro wiilalah wax lagu sameeyey ama lagu dilay ama maaragtay dadkii cuqaasha ahaa iyo dadkii ileedka u ahaa ay ku dhimanayeen. Marka kacdoonkii iyo wixii soo socday ayaa ayaamihii dambe ama bilihii dambe qarxay, ay waxaasi ka dhaceen. Taas ayaa gayeysiisay inay magaaladan sidan u ekaato, la burburiyo oon meelna loo dayn. Wixii dhacay way dhaceen, waana aragnay magaaladu siday tahay, laakiin wax walba waxaa lagu ilaawayaa guusha degdega ah iyo nabadda iyo nimcada maanta la haysto ayaa lagu ilaawayaa. Oo gobta waxaa la rabaa inay wax ilowdo oo wixii tegay aan lagu noqon, laakiin waxa maanta la joogo iyo mustaqbalka laga taliyo. Haddii lagu habsaamo wixii shalay tegay, hore looma soconayo, laakiin waxaa la rabaa in waxa maanta jooga iyo mustaqbalka Laga fekero gobolladan SSC oo anigu qaybtoodan ka soo jeedo oo Maakhir ka soo jeedo iyo Khaatumo iyo SSC, struggle badan bay soo mareen, dhibtana waa wada qabeen. Waxaan qabaa in kacaankan cusub laga faa'iidaysto, in fursaddan action loo bedelo, in gobolladani ay iyaga xuduudahooda xirtaan. Anigu saasaan qabaa. Xuduud bay leeyihiin, Ilaah baa ku beeray. Weligay ma maqal sheeko ah Maxamuud Cali Shire iyo wixii ka dambeeyeyba Warsangeli baa la gumaystay iyo Dhulbahantaa la gumaystay iyo qabiilaa la gumaystay, ma maqal. Laakiin qofka taariikhda aan ogeyn wax walba wuu odhanaya. Marka waxaan leeyahay fursaddan kacaankan cusub in laga faa'iidaysto, gobolladaasi isu yimaadaan, la dhisto maamul hore loogu socdo, laguna mideeyo, laguna xoojiyo midnimada Soomaaliya. Silsiladaa Soomaaliya midnimadeeda isu haysana waxay ahaayeen gobolladaas, oo haddii gobolladaasi ay mar hore ogolaan lahaayeen way qabsoomi lahayd inay macnaha gobolkaasi go'o. Waxa isu hayay oo silsiladu ahaa gobolladaasay ahaayeen. Dhib badan baa ka soo gaadhay. Dhibtii ka soo gaadhayna wixii ama dowladihii federaalka jooga mas-uulka ka aha kolley waxbaa layska weydiinayaa. Bal waxa dambeeyaanay maaragtay sii dheeraane. Waxaan cod dheer ku leenahay meeshan waxaan ugu nimi burbur iyo mataqaanaa marka guryaha lagaba tago oo ama qaraaba ha dhista ama cid kale ha dhista, goobihii waxbarasho, goobihii caafimaad iyo baahi biyihii, korontadii, waa aragteen sida loo galay, in si deg dega wax looga qabto. Waxaan kaloo cod dheer ku leenahay in la dhiso statekan, lana dhammaystiro maamul goboleedada Soomaaliya, dowladda federaalka ah, si hore loogu socdo loona xoojiyo midnimada Soomaaliyeed. Maanta Afrikaa rabta inay midowdo, ma jirto sabab Soomaaliya u jajabto. Afrikaa rabta inay mid noqoto, baasaboor samaysato, ganacsigeeda isdhex maro. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo madaxweynuhu dagaalku wado oo baskaan Xamar kusoo raacno, aan Laascanood ku nimaadno oo Boosaaso ku tagno oo Soomaaliya isaga guushno. Oo dadkii aniga ilaaleeka ay kuwii iga weynaa way garanayaan, magaalo walba waxbay caan ku ahaydoo Buurana hilib macaan bay caan ku ahaydoo Janta Guudisha waa garanaysaa meeshii la seexan jirayo. Waxay ahayd dalxiis Soomaaliya, dhul qurux badan, cimilo fiican leh. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa midnimadiisa iyo mataqaanaa iyo qarannimadeenna in Ilaahay xoojiyo, inagana saaro wixii dhibaya oy Shabaabka kow u tahay. Waxaan rabaa halkan inaan fariin yar ka diro. Fariintaan dirayaa waxay tahay, gobolkan mar walba aniga waxay dhibi jiray dhibaato qof dumara ama gabar loo geysto. Gabdhaa usoo maray halgan, waxaa la sameeyey guddi 45, waxaa la sameeyey xogeeyayaal, lama xusin wax gabdha ah. Gabdhuhu waxay og yihiin xog badan oo ka khariban waddanka, waxay hayaan damiir aan la iibsan karayn, waxay leeyihiin waddan jacayl oo gabdhuhu waxaan qabaa inaan la gorgorin karayn. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo dhammaan inta mas-uulka ah, isimaduna ugu wen yihiin, in haweenka la xuso. Waa inagu ceeb in wax la dhisay haweenkiina aan la xusay, iyadoo weliba haweenka SSC ay ku suntan yihiin geesinimo, ay ku suntan yihiin hal adayg, ay ku suntan yihiin oo haddaanay sidaa aanay idinla hayn aad ogtihiin inaan guulahan la gaareen. Marka waxaan codsanaynaa in gabdhaha la xuso oo gabdhuhu baarti ka yihiin dowladda la dhisayo, oo ay gabdhuhu nadaafadda iyo mataqaanaa waddankan siduu kor isugu taagi lahaa. War wax badan bay ogyihiin, ka faa'iidaysta xooggaas badan oo haweenku leeyahay. Waa idin salaamayaa, waana ku faraxsanahay xafladan quruxda badan leh. Ilaahay haynoo siyaadiyo insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Soo gaaray maanta magaalada Laascaanood. Waxaan ka mid ahaa wafdi ballaaran oo ka socda labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan u nimid inaan u kuurgalno xaaladda magaalada Laascaanood oo dhowaan uu ka dhacay dagaal. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay magaalada Laascaanood gudaheeda dagaaladii ka dhacay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu jannadii Firdowse geeyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu u boogadhayo intii ku dhaawacantay. Intaa markaan aragno aan idhaahdo, waxaan aragnay Magaalada waxaa gaaray burbur aad u xoog badan dhammaanteed, burbur hantiyeed iyo barakac. Dadka ku soo noqday runtii, dadka qayb baa ku soo noqotay. Waxaan aragnay dad daalan oo runtii aad iyo aad iyo aad u dhibaataysan, oo ay ka muuqato Soomaali jacayl, soo dhoweyn, calankii Soomaaliya wada huwan, calankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wata, taageersan dowladda mid dan qaran. Dadkaasi waxay runtii u bukaan dowlad Soomaaliyeed bay u bukaan iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dad mudan runtii in la soo dhoweeyo. Intaan ka warqabana dowladdu waa runtii waa soo dhoweysay, wax allaale wixii gargaar aadaminimo ana waa u fidisay. Waxa ka dhimanna waxaan rajaynaynaa inay u dhammaystiri doonto. Waxaan baraha bulshada ku arkayey qoraal la leeyahay meesha waxaa ka dagaalamaya ama jooga khawaariijta Shabaab. Arrinkaas waxaan caddaynayaa ka xildhibaan ahaan inuu yahay arrinan meesha qaban oo gaf ku ah dadka SSC Khaatumo. Meel khawaariji joogto annagu cagteeda maanaan soo dhigneen. Waa cadowga keliya ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga aan hadda la dagaalamayno, bacsanayno dowlad ahaan iyo baarlamaan ahaan. Arrinkaasi arrin runtii ku habboon ama ay mudan yihiin dadka reer SSC ma aha. Xildhibaanada halkan yimid uma iman qaab qabiil uma iman, waa xildhibaano Soomaaliyeed oo degaamo kala duwan ka yimid oo ka danqaday wixii meesha ka dhacay oo ugu soo gurmaday si Soomaalinimo ah. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo dadkaas walaalaha ayaa dhibku gaaray, inaan iraahdo iyaga iyo maamulkooda dulqaad iyo samir yaa laydinka baahan yahay. Guushiina ku fara adayga, maamulkiina dhidbada u taaga, canshuurtiina qaata, isku tashada, dadka nabadgeliya, maxaabiista aad haysaan si fiican ula dhaqma. Dowladda federaalka iyadana waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa in dadkaas Soomaalinimada u taagan iyo midnimada in ilgaara lagu eego, la soo dhoweeyo, la tixgeliyo, sida hadda runtii gargaarka iyo bini'aadanimada looga maaragtay loogula dadaalayo in maamulkooda loola shaqeeyo. Intaas baan maaragtay hadalkayga kusoo koobaynaa. Wabillahi.